Waxaan ku suganahay suuqa hoose ee magaalada Hargeysa. Halkan waa miisas ka mida lagu iibiyey calamada guud ahaanba ay jecel yihiin Soomaalida. Xidha waa kii Kenya, calankaa kala garanaa kii Canada u egyahay, kan kale waa kii Jabuuti, kaasina waa kii Britishkaan malaynayaa, Maraykanka weeyaan, Maraykan. Kaasina Turkigii malaa ka dhigaya, kaasina waa iska qurux, kana waa kii Somaliland, kana waa kii Jabuuti weeyaan. Kaasina calankii Soomaaliya meesha kuma jiro.
Calankii Soomaaliya.
Maxaad ugu iibin weydeen?
Waxaan ugu iibin weynay, waan isku nacabnay magarasa calanka, waan nacabnay Soomaaliyada.
Marka mar haddii Somaliland aqoonsanayn, calankooga ma doonaysaan?
Ma doonayno.
Dadkii ma idhahda maxaa calankii baan doonaynaa?
Ma doonayna bay idhaha, ma doonayna. Dadku way nagu dhalaalaan, annaguna ma doonayna.
Ma doonaysaan? Halkan calaamada lagu iibinaya. Magacaaga muxuu ahaa?
Cali.
Cali. Cali waa nin dhalinyaro reer Hargeysa oo suuqa bartankiisa ku iibinaya calamada kala duwan. Calanka Etoobiya, calanka Etoobiya iibinaysaa, kii Somaliland waa diideen. Marka maxaa ugu wacan? Dadka qaar baa isweydiin karaan.
Kan waa calankii Etoobiya, waa jaarkiina.
Way soo gashi.
Ma ogin, waa soo gollay.
Aad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Ku soo dhawaada Cali. Waxa uu hoos joogaa Telesom agteeda ayuu ku iibiyaa.
Telesom.
Ka warraya reer Hargeysa. Aad baad u mahadsantahay.